Horta labadeena kubad horta aad bay u kala duwan yihiin kubadda Somaliland ciyaaro, Soomaaliland ciyaaro. Waxyaabo badan oo kasoo arko dee horta tababar badan oo inagu dee subax lama alamiteeyo, casar iyo duhur baa la alamiteeyaa. Xaggaas subax baa la alamiteeyaa, tababarkeena waqtiga tababarka kala duwan. Garoomo badan bay dee magaaladii leedahay oo xagga way dee chance-kii baa mar walba badan. Marka waxyaabahaasaan horta kasoo arkay magaalada kasoo ciyaaro.
Ciyaareedkani horyaalka caasimadda Hargeysa, kooxda Tamartu qaab ciyaareedka soo bandhigtay xilli ciyaareedka hore mid ka duwan bay soo bandhigtay, kulamo badan baa laga badiyey. Adugu waan ognaho waxaad ka ciyaarisay koobkii degmooyinka Muqdisho. Bal Tamarta xilli ciyaareedkani maxaa la is odhan karaa, maxaa iska bedelay?
Dhaqanka horta ugu layaab badnaa waxaa jirtay cunto maxoog la yidhaahdo oo ay cunaan reer Kaala ay cunaan. Waa horta cuntooyin ka duwan cuntooyinka aan ku cunno. Meeshii horta ugu tegey maxog iyo cambuulo iyo waxaas. Xaggana cambuulo xaggan waa lagu cunaa, laakiin magac kale u yaqaanaan, iyagoo cambuulo u yaqaanaan. Iyo maxogtaas iyadana aan xaggan lagu, laakiin xaggaas lagu cuno. Kooxda Man City la yidhaahdaa.
Kooxda Man City gorma taageerada bilowday?
Wallaahi 2010-kii.
Waay, inta badan kooxda Man City waa lagu xantaa, waa taageerayaashii Man United xagga dambe kaga soo baxay.
Man United. Aad iyo aad.
Bal ka waraya.
Marka hore horta Man United baan taageeri jiray. Laakiin markii dambe Man United baan imid. Tevez iyo Balotelli iyo ay joogeen markaas. Aad.
Marka hata arrintaas waa run baad leedahay?
Anaga soo run baan leeyahay.
Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantii baa meel kasta joogtaan barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal marka bax, waxaana idla socodsiiyey anigoo Abubakar Galiixaa. Toddobaadkani waxaa marti ku ah mid ka mid ah ciyaartooyada kooxda kubadda cagta ee Tamarta, Cabdiraxmaan Daahir Yuusuf oo loo yaqaano Caddeeye. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Marka koowaad Ilaahay mahadle, marka labaad TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, marka saddexaad adigoo Bokor ah dhawaay.
Waayahay, marka laban kaaga mahadnaqaynaa sidaad waqtigaaga qaaliga aad noo siisay. Bal horta inaan intaanan barnaamijka gelin, bal waayaaga ciyaaraha taariikhda kubadda cagta adoo noo soo koobiya.
Wallahi marka koowaad horta waayaaga ciyaaraha waxaa kasoo bilaaba horta heerka ugu hooseeya ee qof walba soo maro. Heerka shiribaadka marka laga imaado, kooxda ii horeysaan ku biiray koox Manchester la odhan jiro, xaafadda Jigjiga-yar buu ciyaar xaafadnimadii. Waxaa ku xigtay koox ku biiray caadi oo rasmi oo Manchester la odhan jiray. Waxaa ku xigtay koox Bolton la odhan jiro, 2 sano aan joogay muddo badan oo macalin Cabdiraxmaan Timaad waxaan ka salaamay oo macalin noon ahaa. Waxaa ku xigtay heerkii CD oo Turkey koox la odhan jiray oo macalin Mubaarak Dabaayo hadda jooga iyo macalin Saciid Mire la odhan jiray ay hadda joogaan. Kooxda waxaa ku xigtay True Cable, waxaa ku xigtay koox Caalami Academy la odhan jiray oo muddo badan aan akaademiyada ku jiray aan ka soo baxay. Allah sharfee macalinkii CD D-da macalin yahaan ba haddana macalin noqdo Timcade iyo macalin Mubaarak, labada macalin ba aad waayaha kubadda cagta kusoo jiray. Haddana waxaan ku biiray kooxdii wasaaradda tiknoolajiyadda oo macalin Mustafa Cabdilaahi Xamse Shulaax xaggan aan ka salaamayo oo maaragtay aan hal sano soo ciyaaray. Heer waxaa kusoo xigtay kooxdii wasaaradda tamarta iyo macdanta oon suuqa kala iibsiga kusoo biiray ilaa hadda Serie B ilaa hadda joogo.
Waayahay, haddaan kusoo noqono taariikhdaadaasi, bal haddaan dib ugu noqono markaagii ugu horreysay aad ka ciyaarto horyaalka heerka koowaad oo ciyaartooy walba ku fikira inuu marun ka ciyaaro, bal markeebay ahayd se kooxdeebay ahayd?
Wallaahi horta 2020-kii waxaa jirtay kooxaha mataqaanaa waa la is xuli jiray, xaafadda lagu xuli jiray koox walba xaafadda. Horta markaas igu dhalatay inaan insha Allah bal marun ka mid noqdo inaan ciyaartooyda heerka koowaad kasoo muuqdaan noqdo. Kooxdii Tamarta oo markaa ku jiray oo aan u noqon waayay maaragtay in liiskii kooxda lagu daro oo liiskii kooxda uu laga horbuuxiyey ayaa waxa wareegay kooxda tiknoolajiyadda. Kooxdaasay sameeyay horta inaan maanta heerka soo gaadho. Mustafa Cabdilaahi Xamse waxaan ka salaamayo. Markaas kadib sanadkan markaan tiknoolajiyadii sanadkii aan ciyaarnay, maalmahaasay waayuhu ku dhashay horta inaan kubaddaas heerkaas Soomaaliya inaan heerka u sare laga gaadho Serie A inaan gaadho insha Allah.
Waay, bal kooxda Tamarta sad iyadoo ugu timi?
Kooxda Tamarta horta wallaahi horta wejiyo badan baan soo dhex maray. Markii kooxda maaragtay liiska lagu buuxiyo kale, adugu horta maalmaha kubadda waan ka herni jiray waxoogaa, laakiin haddana waxaan is idhi dee qof walba dadaalkiisa horta wax ku helaya.
Aad iyo aad.
Markii dambe kooxdii tiknoolajiyadda tegey, training badan baa la sameynayay ilaa 2 week, 3 week, aduu 3 bilood baa training la sameynayay oo maalmihii heerka labaad isku diyaarinay ahayd.
Markaa ku biiray kooxda tiknoolajiyadda, markaa tamarta waxaa ku yimid suuqa kala iibsiga laga iibsaday oo 3,600,000 bay ahayd baan xasuustaa. 3,600,000 baa lagu iibsaday. Walow aan haddana yar shakisanaayo meel dee marka hore liiska kaga buuxsamay, haddana kooxdii mar labaad soo dalbato.
Way, bal niyad jabka maxaa keenay iyada?
Walaahi niyad jabka waxaa keenay horta dee horta wax la qorsheeyay bay ahayd, ciyaartooy meesha loo qorsheeyay bay ahayd. Haddana in wixii la isku sheegaa mar walba qurux badan maogti isaana dee isugu daalinba. Markaa liiska tamartu maalmaha u qorsheysnaa anu ma ogin. Markii dambe la soo dejiyay liiskii kooxda Iyaanoo meesha ka hadhay.
Iyo adoo ka buuxsan. Oo marka hore way kugu talagaleen oo ay kuu sheegeen inaad kooxda ku soo biiraysid?
Ku jiro way sheegeen. Haddana markii dambe marka arkay liiskii buuxo, waa la soo dejiyay liiskii buuxo marka arkay. Adigu waan markii dambe waa adigu horta kama niyad jabin kubaddii. Kooxaha kale horta la aalamiitay, kooxaha badan maaliyadda ka mid tahay oo iyo gaashaan ay ka mid tahay, asluubtoo kale. Adoo markii dambe heerkii baa ku noqday labaad ee markii hore ku jiray tiknoolajiyadda. Markii dambe fursad u helay inaan ka qayb noqdo. Sidii baa kooxdii ugula qaayeen ugu saxeexay heshiis 2 sana sanadka.
Bal waqtigaasi ay kooxda ku sheegtay inaad ku soo biiraysid iyo marka aad aragtay liiskii kaa buuxsamay, bal kooxdii maxaad dib ugu noqotay? Maxaa dhacay? Iyaga su'aal dimadu weydiisay si adiga saameyn nooceeyay kugu yeelatay?
Wallaahi horta kooxda marka aan liiskii arkay ee ka hadhay, dhowr su'aalood horta waan isweydiiyo, maxaa yani maxaa dhacay baan is iriyo. Adoo macalinkii markaa macalimiintii markaa kooxda ciyaartooy badan baa laga xuliyay xaafadda ah. Adoo kooxdayada markaa shan kooxood oo kale ahaayeen, koox walba shanta ciyaartooy ugu muhiimka ah ayaa laga xuliyay.
Ayaa laga xuliyay.
Macalinkiina kooxda noo ahaa baan weydiiyey, wuxuu yidhi insha Allah horta waan eeganaa. Macalinkii baan dib ugu noqonaya ayaa ku yiri. Adoo markii dambe waxaa soo dhawaa liiga markii la bilaabay suuqa la xidhay, waxaan is iri saan waqti waxaagan kaaga dhicin, adoo maaragtay challenge kala tijaabiyo, kooxa kala tijaabiyo ayaa kuu fiican. Sidii baan uga hadhay meeshii. Kooxihii kale aan tijaabinayay tiknoolajiyadda markaa ka soo dhex baxday meeshii kooxdii, adoo sidii baan ugu biiray.
Waayahay, waqtigaasi waxaad aad u jecleen inaad ka ciyaartid heerka koowaad, dadaal badan baad samaysay, balse liiskaa kaa buuxsamay. Waqti xaadirkana waxaad ka mid tahay ciyaartooyda ugu fiican caasimadda Hargeysa. Taariikho badan baad ka samaysay guud ahaanba deegaanada Soomaalidu ay degaan, Jigjiga, Muqdisho iyo Hargeysaba. Bal adiga maxay kaaga dhigantay waqti xaadirkani?
Wallaahi horta waa dareen aan la soo koobi karno oo mar walba alxamdulilah baan leeyahay. Dee ninkii berigaa dee ordayay dadaalayay, dee dadaalkii maxaa ku yimid umada odhan karaa. Wax walba horta waa dadaal, kubad iyo shaqo, waxbarasho, wax walbaaba dadaal. Haddaad dadaasho tacabkeeda waad helaysaa. Marka wallahi waxaan leeyahay xagga waxaan ku soo gaaray waa dadaal badan iyo tababar badan oo aan qaatay. Alxamdulilah dee hal sano markii horeysay aan Jigjiga tagay inaan koob ku soo qaaday. Xamarna sida kadalik. Horyaalka Hargeysana hadda waan ciyaaraya. Alxamdulilah baan leeyahay mar walba horta dadaal lagu gaaray.
Waayahay, ciyaaraha waxaad ku soo gashay marka laga yimaado magacaaga Cabdiraxmaan Caddeeye, bal magacan suu kugu baxay?
Horta macalinka hadda wasaaradda tamarta macdanta macalinka labaad ayaa beriga xaafadda ayuu ciyaartooyda ugu wanaagsanaa. Kooxdii AC Milan la odhan jiray Jigjiga ka dhisnaydna uu ku jiray. Cabdikariin Gujees ka tiim ahaayeen. Xagga kale wasaaradda caafimaadkana ku jiray. Adoo macalinkaas aad u taageeri jiray striker. Anu markii hore horta dhex maahayn, waxaan ka ciyaari jiray striker. Markaa ninka macalinkaasna aad u daawan jiray, aad u taageeri jiray, saasuu magacu ugu baxay.
Waay, saas unbuu kugu baxay. Bal booska khadka dhexe aad ka ciyaartid, bal maxaad ku dooratay isaga? Se goormay kugu dhalatay? Goormaas tiri waad ku fiican tahay?
Wallahi booska khadka dhexe marka aan intaan u soo gudbin horyaalka siida kooxdii Turkiga la odhan jiray markaan ku jiray striker ahaan baan ugu soo biiray tiimka yararka weeyaan. Berigaas horta booska laiga bedelo, anoo weerar ahaa dhex laigu soo celiyey. Sidii baa markaa ula qabsaday inaan booska dhexda ka ciyaaro. Waana qofku maaragtay intii hadduu dhowr boos tijaabiyo, booska ugu fiican buu markaa uu ka dhex helayaa. Markaa maalmahaas ay igu dhalatay inaan booska aan khadka dhexe ka ciyaaro.
Waayay, sidaad sheegtayba weerarkana waad ka ciyaartay, booska khadkana dhexana waad ka ciyaartay. Bal maxaa farqiga u dhexeeya labadaa boos?
Horta laba boosoo kala duwan weeyaan mar walba. Isku qaabna waa loo ciyaaraa. Marna kubaddii baa la dhisayaa, marna gool dhalin baa maaragtay. Horta macallimiinta hadda wasaaradda tamarta ka jooga ayaa igu tijaabiyey horta booska weerarka inaan ka ciyaaro.
Marka waxay arkeen inaan booskii weerarka la qabsan karayo, xagga dhexdaana ka ciyaari karo. Mar walba anoo kooxdeeda team ahaan 4-4-2 ku ciyaarna badanka. Marka macallimiintaasaa markaa igu tijaabiyo, markii dambe ciyaar igu tijaabiyeen, ciyaarihii waxay arkeen inaan si fiican uga ciyaari karo weerarka sidii.
Keebaa la is odhan karaa culays badan u saaray marka laga ciyaarayo?
Wallaahi horta weerarka culus badan baa saaran, oo mar walba dee nin difaac oo taagan ayaa la rabaa inaad dee aad qanciso. Gool dhalin baa lagaa sugaya, kubadii raacasha lagaa sugaya, difaacasha lagaa sugaya. Wallahi markaa booska inkastoo markaad dhex ka ciyaarso aanad istaagin, haddana booska weerarkaa ka yar maaragtay.
Waxaad leedahay booska khadka dhexe ka weerarka ka adag.
Oo ka mas'uuliyad badan.
Waayahay, bal booska khadka dhexe marna ma isku daydeen difaac ka ciyaartid?
Wallahi mar baan horta bidii mar baan ka ciyaaray asluubtii ciyaar, asluub ciyaarno seasonka hore mar baan baalto ka ciyaaray, laakiin may badnayn, halfkii dambe ahayd. Laakiin bidii mar baan bool bal difaac ka ciyaaray oo waa isku tijaabiyey, iyo mar aan khadka dhexe six ka ciyaaray. Marka adigu ilaa afar boos, shan boos waan ka ciyaari karaa.
Xilli ciyaareedkii hore dhammaaday, kooxda kubadda cagta ee Tamarta waxaa ka mid ah kooxaha ka qayb galay markii ugu horeysay horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, horyaalkii caasimadana kaalmaha sare aad ka gashay. Bal adiga xilli ciyaareedka hore dhammaaday in Cabdilla Stadium aad ku ciyaartay iyo koobka Champions League markii ugu horeysay, taasi maxay kaaga dhigan?
Wallaahi horta dareen weyn bay iga dhigantoo sanadkii koowaad aanu maaragtay heerkii koowaad nimaadno, inaan isla sanadkii haddana aan tagna Cabdalla Stadium. Horta waa dareen aan la soo koobi karin, dadaal dheerna weeyaan ay tiimka iyo macallimiintu sameeyeen iyo guddoomiyaha laftiisa, labada guddoomiye. Wallahi horta waxaa naga dhignayd dareen aan la soo koobi karin sanadkii koowaad ee nimaadno isla sanadkii koowaad haddana champion ka tagno, waa taariikh gaara moogta. Dee isla sanadkii aan Berbera tagnay haddana jawi cusub baan tagnay, koob cusub, environment cusub. Wallahi alxamdulilah, wallahi waa dareen aan la soo koobi karin.
Way, bal maxaa la is odhan karaa way ka saaciday kooxda Tamarta xilli ciyaareedka hore dhammaaday, sirta ka dambeysay isla markiiba horyaalka heerka koowaad baad timaadeen, haddana kaalmaha horead ku dhammaysateen Championskii amba horyaalka horyaalada Somaliland waa kan mid xamaasad badan baad ka qayb gashay? Bal maxaa la is odhan karaa maadaamaad ka mid tahay ciyaartooyada ugu fiican horyaalka caasimadda Hargeysa iyo kooxdaba, bal maxaa la is odhan karaa iyo sirta ka dambeysa waa maxay?
Wallahi sirta ka dambeysa wax kale ma ahan, ciyaartooyada Tamartii maanta hadda jooga waxay u badan ciyaartooyo mar walba isku xaafadaha oo waqti wada qaatay. Annaga badanka horta akaademiyado badan baan soo wada ciyaarnay 2015-kii, 16-kii, ilaa hadda ciyaartooy wada joogaanay muddo 9 sano ah. Ciyaartooy is wada garanaya, isku kubad garanaya, mar walba isgarab taagan, garoomada roogaas ku raaraaca, garoomada rabadaanta meel wada gala. Mar walba ciyaartooyda hadday isla socdaan, ciyaartooy markaa 9 sano soo wada ciyaarayay, dee aad bay iskula qabsanayaan mar walba oo way isfahmayaan kubaddii. Taasaa naga saaciday markayna sanadkaa B ka soo baxno haddana ay nimaadno haddana isla champion ka tagno. Taasaa naga.
Waayahay, xilli ciyaareedkani horyaalka caasimadda Hargeysa kooxda Tamartu qaab ciyaareedka soo bandhigtay xilli ciyaareedka hore mid ka duwan bay soo bandhigtay, kulamo badan baa laga badiyey. Adugu waan ognaho waxaad ka ciyaarisay koobkii degmooyinka Muqdisho. Bal Tamarta xilli ciyaareedkani maxaa la is odhan karaa, maxaa iska bedelay?
Wallaahi horta marka koowaad kooxda horta ciyaartooydii hore ma joogaan. Waxaa ka tegay Mukhtaar nin gees la yidhaahdo tuu nooga ciyaarayay, Taaxa Isco, Khaalid Dulac, niman badan baa kooxda ka tegay, line up welibana ahaa. Marka kooxda dee isla qabsigii markii hore isla haystay, horta waan ciyaartooy cusubna soo iibsanay. Marka kooxdu muddo waxay u baahan tahay waqti inay sidii hore ay ku soo noqoto, yacni mustawiya markii hore ahayd. Marka meeshii waxaa yimid in ciyaartooy ka baxaan, ciyaartooy cusub yimaadaan, wajiyo cusub kooxda ay yimaadaan. Marka kubaddii sidii hore laiskuma ahaanayo, in maaragtay haddana dib laiskula qabsay noqonaysaa. Taasaan aan odhan karaa ciyaartooydii isfahamkaa meesha ka yarbaxay oo taasaa saameysay. Laakiin waqti badan haddaanu heli lahayn oo dee ku tababarino, yacni tababar ku qaadano, waxaa dhici lahayd inaanu dee mustawii hore aan la soo laabano insha Allah.
Waayahay, adigu waxaad ka ciyaarisay koobka degmooyinka, kooxdaadii Tamarta markaad aragtay dee qaab ciyaareedka ay ku jirtay mid ka duwana, bal adiga wax saameyna may kugu yeelatay?
Wallaahi haa, horta dhowr jeer baan ay igu kaliftay inaan horta soo baxo. Haddana mar la yidhaahdo doorashadii baa dhacayso oo tigidhkii maraan hadda goosto kale, waxaa la yidhi doorashadii baa dhacayso, haddana koobka dib uu baaqdayo koobka. Markaa dee xataa waddanku xaalad doorasho ku jira, Marka waxaa taas baa horta dib ii dhigtay inaan mar aan imaado wadankii oo kooxda ciyaaro, tamarta kooxda aan u ciyaaro. Haddana dee waxaan is odhan jiray dee niyow malaha doorashadii baa imaanaysa oo koobka dib baa loo dhigay. Haddana ciyaartii la soo dhejiyay arka. Marka horta kooxdii laga badiyay, horta dareenkayga wallaahi dee ma fiicnayn dareenkaygu. Kooxda mustigii hore iyo hadda ahayd iyo hadda say tahay aad isbeddel baa yimid.
Isbeddel baa yimid.
Marka ma fiicnayn dareenkaygu maalmaha.
Waayahay, haddaan imaano kooxdaasi, waxaad ka qayb gashay tartanka degmooyinka Muqdisho, kaasoo mid xamaasadii xiise badan lahaa. Waxaad matelaysay degmada Kaaraan, waad ku guuleysatay. Bal maad filinaysa inaad ku guuleysan si ciyaartooyo badan oo Somaliland ah ayaa tartankaasi ka qayb qaaday, qaar badan way ku guuleystaan, qaar kalena way ka hadheen. Waxaad ka mid ahayd ciyaartooyadaasi ku guuleystay.
Wallahi horta maan filinayn Muqdisho. Horta muhiimadda koowaad u tagay waxay ahayd inaan soo waayo arko bal sportska xaggaas iyo qaabka loo ciyaaro iyo environment cusub aan meeshii dee ugu tagay, dad cusub, macallimiin cusub, system dee ka duwan systemkeena. Horta maan filinayn, laakiin sidii koobka Jijigaan aan meesha u tagay waxaan rajeynay inaan isagana isla sidaa aan u qaado marka koowaad. Laakiin dee filasho intaasa waxaan hubiyay horta inaan dee guri horta groupkan ku jirnay waxaa group aad u adag buu ahaa, lix kooxood buu ahaa oo laba kooxood keliya laga rabay. Group tough buu ahaa. Groupka horta waa ka soo bax inaan horta ka soo baxno waan rajeynayay, laakiin koobka inaan qaadano maan filanayn oo meesha tababar badan iyo waxyaabo badan baa la qaatayo. Adoo soo tababartay ciyaartoyda kaa soo horjeeda soo tababartay, markaa dee labadii awood waxay noqonayaan same. Markaa maan filanayn, laakiin waa ku han weynaa inaan qaado.
Way, bal maxaad waxaad tiri waxaan doonayaan ka soo waayo arko, bal maxaad kala soo kulantay?
Wallahi horta waxaan kala soo kulmay horta labadeena kubadood horta aad bay u kala duwan yihiin kubadda Somaliland ciyaaro, Somaliland ciyaaro. Waxyaabo badan waan ka soo arkay oo dee horta tababar badan oo inagu dee subax lama aamintay, casar iyo duhur baa la aamintaya, xaggaas subax baa la aamintaya. Tababarkeena waqtiga tababarka kala duwan. Garoomo badan bay dee magaaladii leedahay oo xagga way dee chance-kii baa mar walba badan. Marka waxyaabahaasaan horta ka soo arkay magaalada, ka soo arkay.
Bal xagga haddaan garoomada eegno, marka kubadda la ciyaaray xamaasad ahaan.
Wallahi horta dad sportska u jajaban weeyaan oo mar walba sports daawada yar iyo weynba oo maaragtay dee FIFA meesha jirta. Innaga xaggaas degmooyinka markay noqoto, innaga xaggan degmooyinka aad looma daawado, laakiin gobollada isku mid baan nahay. Gobollada Somaliland taageero badan oo buuxa kubadda maaragtay ayaa taageero badan xaggan lagu ciyaaro. Xaggaa waa isku mid gobollada, laakiin kubadda xagga maaragtay xagga kubadda mar walba way naga in yar bay naga horeeyaan.
Waayahay, bal ma waxayd markii ugu horreysay tagta Muqdisho?
Markii horeysay Muqdisho aan tagay ahayd.
Waay, bal dhacdooyinkaad kala soo kulantay kugula yaabka badnaa intaad joogtid, dad media laba naga xasuusid.
Wallahi dhacdooyinka horta ugu layaab badnaa waxaa jirtay cunto maxoog la yidhaahdo oo ay cunaan reer Kaara ay cunaan. Wallahi horta cuntooyin ka duwan cuntooyinka aan ku cunno ayaan meesha horta ugu tegey, maxog iyo cambuulo iyo waxaas.
Oo aan lagu cunin xagga.
Xaggana cambuulo xaggan waa lagu cunaa, laakiin magac kale u yaqaanaan, iyagoo cambuulo u yaqaanaan. Iyo maxogtaas iyadana aan xaggan lagu laakiin xaggaas lagu cuno, muufa ka mid ah, waxyaabahaas oo badan baa
Waay, maxogtu bal maxay ka samaysneed xagga maad ku aragtay weli?
Maxog xagga horta xaggan kuma arag, waa sida baradhada kale weeyaan oo caafimaad ahaan waa la cunaayo, jilbaha iyo dhowr xanuunka waxaasay dawo ka tahay. Ciyaartoyduna way cunaan xaggaas, ciyaartoy badankood way cunaan iyo dadka waaweyn baa cunaa. Marka cunto caafimaad leh wallahi. Muufada sidoo kale waan soo cunay, soo tijaabiyey. Wallahi waxyaabo badan baa dee aan ku soo arkay meesha.
Waay, bal xagga lahjada oo kale ka waran.
Wallahi horta lahjada maalmihii horeysay macalinka oo kale ma fahmi jirin. Macalinka oo kale lahjadiisa ma fahmi jirin. Aduu instructionska waa fahmaysaa, tilmaamta, laakiin lahjadii baan isfahmayn. Marka macalinka lahjada maalmihii dambe saad ula keenayso ula keenayso waa la soo qabsanaysaa.
Bal maxaa ka mid ah ereyadii aanad aad u fahmi jirin?
Ereyada isbartiibada wax la odhan jiray, isbartiibada waxay ka wadaan garoonka.
Waay.
Marka macalinku wuxuu isbartiibada maanta loo leeyahay, isbartiibada garoonka weeyaan micnaha. Waa yaabi jireen isbartiibada muxuu ka wadaa. Saacadoo kale oo kala duwan yihiin. Inagu toddobadiyo barhka, iyagoo hal saac iyo bar bay u yaqaanaan. 8da subaxnimo kale 2 saac bay odhanayaan. Marka lixdii bay hal saac ka soo bilaabayaan moogta. Saasoo iminka shantoo kale laba waxay odhanayaan 12 saac. Markaa saacadahaas oo kale waan kala duwan yihiin.
Waay, bal adii ma jiraan waxyaaba ay kaagala yaabeen oo aad isku fahmi weydeen xaggaaga?
Haa, way jiraan. Horta hadalka adag iyo inagu hadal adag baan isticmaalnaa oo inaan isleynay moodayaan markaan anu aan maaragtay hadlayo dagaal bay moodi jireen horta. Marka laakiin markii dambe ay Way dee la qabseen, waa isla qabsan labadeeda.
Ay kula qabsadeen. Waayahay, intaas haddaan kaga imano Muqdisho iyo koobkaasi aad ku soo guuleysatay, bal waayaaga ciyaaraha heerkii labaad, heerkii saddexaad iyo heerka koowaadba, guulihii waaweynaad gaadhay intaad kubadda cagta ku dhex jirta, haddaad mid iyo laba naga xasuusid.
Wallaahi horta heerkaygii saddexaad man ciyaarin, istaadi man ciyaarin, oo markii la qabtay ma kama qayb gelin, waxbarashaa ku mashquulay. Laakiin heerka labaad guushii ugu weyneyd horta waxay ahayd markaan Serie A nimid. Guushaas noogu weyneyd. Tii kalena waxay ahayd ciyaartii maaliyadda aan ka badanay 2-1, aan champion ku tagnay. Labada guulood bay ku waaweynaa.
Bal haddaan eegno dhanka kale, guuldarooyinkii kugu xanuunka badnaa aad la kulanto.
Wallaahi guuldaradii ku xanuunka kululaa waxay ahayd ciyaar waxaa jirtay seasonkii hore aan maaliyadda la ciyaarinay, oo haddaan ciyaarta badin lahayn aanu maaliyadda isku dhibca noqonay. Ay aamin badan aakhir daqiiqa naga dhalinay goolka Axmed mise Salah caawi labada filaya ciyaarta. Horta guushaas ay ku xanuun kululeyd, oo haddaanu maaragtay ciyaarta badin lahayn, walibana ciyaartaas ciyaari ka dambe oo dhan guuldariyo waxaan galnay barbaro. Laakiin ciyaartaas haddaan badin lahayn kaalinta labaad baan gelinay, kaalinta koowaad baan gelinay, laakiin maaliyadda gool bay naga haynan dhibco. Marka guushaas horta igu.
Waayahay, booska khadka dhexaad ka ciyaartaa, koley inta badan waaye arag badato, in badan baad ka ciyaarisay. Bal yaad is leedahay waqti xaadirkani saddexda khad ee ugu fiican marka adiga lagaa yimaado weeyaan?
Wallaahi saddexda khada ugu fiican hadda laga imaado, mid horta waa mid horta Taaxo.
Waay.
Taaxisco.
Oo hadda kooxda dowladda hoose ciyaar.
Hadda dowladda hoose ah. Ciyaartoy karti badan, first touchkiisu fiican yahay, kubadda through passka ayuu aad ugu fiican yahay. Ninkaasoo kale Cabdisamed Cuddo, Taaxaha Goodir, isaguna top level oo ciyaartoyda maaragtay isku xidha strikerka iyo difaaca.
Waay, oo maaliyadda ka tago ugu dirtay.
Oo maaliyadda ka tago tegay.
Waay.
Ciyaartoy badan wallahi way jiraan horta fiican oo heerka ciyaara, laakiin saddexda ciyaartoy waa ciyaartoyda horta aan odhan karo waa aad bay fiican. Abaadir oo kale dowladda hoose.
Intaas haddaan ciyaaraha kaga imano, bal waqtiyada firaaqada Cabdiraxmaan Caddeeye muxuu qabtaa?
Wallahi waqtiyada firaaqada horta jaamacad baan dhigtaa, Jaamacadda Hargeysa iska dhigtaa, oo intaa dee ku maaragtay waxbarashada waxaan intaan yani ku jiro waxbarashada xaggan kala xoog ka saaraa iyo tababar shakhsi oo iska sameeyo badanka.
Waay.
Labadaas umaan ma wax qabta badanka intaan xaafadda joogo.
Waay. Bal haddaa lagu dhahdo, bal horta xagga dalxiiska saa isku tihi?
Wallahi horta waa aad uma baxbaxo oo gebi horta kuma badni dalxiisada inaan meelo Gabiley iyo ku soo ciyaaray waxaas kuma badni badanka, laakiin garoomada waxaasaan iskaga ciyaaraa inta badan.
Waay. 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 Waay, dalxiis ahaan haddaan eegno, bal meeshaad aadka ugu jeceshahay aad is leedahay mar uun dalxiis amba aad jeceshahay in mar badan aad ku noqotid?
Wallahi meesha horta aan jecelahay, horta meel horta Jabuuti waan tegey, Ethiopiana waan tegey, Soomaaliya waan tegey. Horta imika Kenya aan islahay meel ay Soomaali degtaba Kenya soo arag insha Allah.
Waay. Muqdisho tagtay iyo.
Muqdishona waan tegaa, meel insha Allah Soomaali degto Kenya soo eeg masala insha Allah.
Waay, intaasi haddaan kaga imano ciyaaraha caalamka ayaynu tegaynaa.
Badan.
Bal Cabdiraxmaan Caddeeye, imika dhalinyarteenu inta badan waxay ku xidhan tahay ciyaaraha caalamka aad u daawato. Bal horta kooxdee baa taageerta?
Kooxda Man City la yidhaahdaa.
Kooxda Man City. Goorma taageerada bilowday?
Wallahi 2010-kii.
Waay, inta badan kooxda Man City waa lagu xantaa, waa taageerayaashii Man United xagga dambe kaga soo biiray.
Man United. Aad iyo aad.
Bal ka waraya.
Marka hore horta Man United baan taageeri jiray, laakiin markii dambe Man United baan imid.
Waay. Waay.
Tevez iyo Balotelli iyo ay joogeen markaas aad.
Waay. Marka hata arrintaas waa run baad leedahay?
Anaga soo run baan leeyahay.
Bal xilli ciyaareedkani Man City guuldaradii ugu horeysay toddobaadkan bay la kulantay oo Bournemouth bay ka badisay.
Yeah.
Bal Man City xilli ciyaareedka masleed way ku guuleysanaysaa mar kale horyaalka waddanka Ingiriiska?
Horta wallahi horyaalka imika sidii hore horta wuu ka duwan yahay. Man City horta hoos u dhac weyn baa ka yimid, oo laba ciyaartoy baa ka dhaawacan, Kevin De Bruyne iyo Rodri, labadaas ka dhaawacan.
Waay. Waay.
Mar walbana inuu ciyaartoyda upline markay meesha ka baxaan caqabad baa meesha imaanaysa.
Caqabad bay noqon.
Horta Liverpool waa taad soo kacday. Wallahi horta horyaalka lama saadaalin karo, ma odhan karo koox baa ku guuleysan, Man City way ku guuleysanaysa, ma saadaalin karo, laakiin xagga dambe insha Allah xagga dambe saadaalin.
Waay. Ayaan ka saadaalina. Waayahay, Sidoo kale waxaa jirtaa su-aal aan inta badan ciyaartooyda weydiino ay ku aragti kala duwan yihiin. Waa laba ciyaartooy oo kubadda cagta taariikho badan ka sameeyey, waa Messi iyo Ronaldo. Inkastoo iminka malaa tartankoogiiba uu soo dhamaaday, maadaama laba horyaal oo kala duwan ka ciyaarayaan, 21 sano ka bacdina aanay kasoo muuqan ciyaartooyada u tartamayay Ballon d'Or-ka uu xilli ciyaareedkani Rodri uu ku guuleystay. Bal aduu labada ciyaartooy keebaad is leedahay waa kuwii ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara?
Wallaahi ani ahaan horta hadda horta good bay adduunyada leedahay, laakiin ani ahaan Ronaldo taageera. Ronaldo wax kale kuma taageero, waa hard worker. Mar walba dee kubadda inaad dadaal badan sameysaa, midhaheega horta waad heleysaa. Laakiin ani ahaan Ronaldo aan aaminsanahay laacibkii.
Inuu laacibkay.
Ah.
Bal waxyaabuu kaga duwan yahay Messi?
Waxyaabo horta kaga duway, midna waa talent, midna waa hard worker. Laakiin mar walbaaba dadaalka fiican, mar walba dadaalka ka fiican. Dee maaragtay talent aan haddana dee hard work aan lagu darin, faa'iido iyo dembi ma dhalanayo ama yeelanayo. Marka kubadda dee inaad iska fadhido adoo talent inaad iska fadhido ma yani micno fiican ma sameynayso, laakiin inaad dadaal badan sameysaa.
Waayahay, waxaan kugu dhownay gabagabadii barnaamijka. Bal waqti xaadirkani wasaaradda ciyaaraha xiriirka kubadda cagta Somaliland afartii sano ee ugu dambeeyay horyaalka caasimadda Hargeysa saddexaad iyo labaad iyo koowaad bay qabanaysay. Bal adiga Cabdiraxmaan Caddeeye ahaan, maadaamaad ka mid tahay ciyaartooyada ka ciyaara horyaalka caasimadda uuna ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tamarta, bal maxaad talahaan ku darsan lahayd, aad ku odhan lahayd soo kordhiya?
Wallahi talahaan horta waxaan ku darsan lahaa in aa maaragtay jadwalka habsami u socodka ciyaaruhu aan horta waxba iska bedelin mar walba. Hadda sanadihii hore bilaha hore la bilaabi jiray, laba saad la bilaabi jiray, walow hadda ay roob iyo dee jawiga iyo mar walba isbedelaya, laakiin haddana wax walba oo dhaca iyo dee siyaasaddu isbedesho, hadday wax walba isbedelaan, horta wasaaraddu horta ceeb male oo dee dhaqaalihi baa meesha yar, yani dhaqaale fiican mar walba meesha ma yaalaan. Laakiin mar walba waxaan odhan lahaa inaydan jadwalka ciyaaraha aydan waxba ka bedelin oo si ciyaaruhu si maaragtay si fiican ay u socdaan. Hadda dee waqti doorasho lagu jira, laakiin waxaan leeyahay wixii dambe insha Allah in dee jadwalka ciyaaraha aan waxba laga bedelin, oo dee dhalinyarta haddii kale kubadda way ka niyad jabayaan, oo mar walba hadduu liigi baaqdo la baaqdo baaqdo, haddana dee waa dhibaato kale. Laakiin mar walba waxaan leeyahay in jadwalka ciyaaraha stable laga dhigo.
Waay, ugu dambeyn, hore waxaad u sheegtay inaad caqabado badan kala soo kulantay, aada mar niyad jabtayba kubadda cagta aad ka niyad jabtay. Bal fariinta dhalinyarada xaggan uga diraysaa maxay tahay, kuwa kubadda cagta imika bilaabiyo kuwa hore ugu jiray?
Wallahi fariinta horta u diray waxa weeyaan, horta kubaddu tababar kama soo hadho. Tababarka kooxda inaad tababar gaara samaysto, ciyaartoy walba horta waxbuu ku liitaa, waxaad ku fiican tahay iyo wax uu maaragtay uu ku liitaa jira. Marka mar walba inaad ku dadaashaa waxaad ku liidato inaad yani kor u qaaddo, wixii kalena sii yani dee improve garayso. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta insha Allah kubadda horta ha ka niyad jabina. Waxa ugu badan ee la gaaro horta horyaalka waa Serie A. Marka waxaan leeyahay insha Allah horta dadaala, wax walba tababar ayaa lagu yahay, dhinaca kalena waxbarashada ha iloobina.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu eeg barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal marba ka baxa. Waxaana idinla socodsiiyaa anigoo Abukarka Liixaa. Toddobaadkani waxaa marti ku ah Cabdiraxmaan Cadeeye. Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.